Hardan adag oo siyaasadeed ayaa loogu jiraa helitaanka kursiga guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, xilli shakhsigii ku fadhiyey uu xil kale u doontay maamulka Koonfur Galbeed oo doorasho dowladda federaalka ay gadaal ka riixeyso ay ka socoto. Warar hoose oo ay RTN u xaqiijiyeen ilo wargal ah ayaa sheegaya in horaanta bisha Juun ee soo socota dib loo ambaqaadayo fadhiyadii baarlamaanka, gaar ahaan Golaha Shacabka, iyadoo la qorsheynayo in 30 maalmood gudahood lagu soo doorto guddoon kale, kadib marka la xaqiijiyo in Aadan Madoobe uu hantiyey amaba uu ku fadhiistay kursiga hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed oo siyaasiyiin loolan adag ay kula jiraan, islamarkaana natiijadii doorashadaasi weli aysan dhinac u dhicin marka la eego tan golaha wakiilada. Siyaasiyiin badan oo ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed, saameynna ku leh siyaasadda, saaxiib dhowna la ah Villa Soomaaliya, ayaa u hanqaltaagaya helitaanka kursiga uu baneeyey Sheekh Aadan Madoobe. Siyaasiyiintaasi ayaa ololo siyaasadeed oo xooggan waxa ay ka wadaan magaalooyinka Baydhabo iyo Muqdisho, iyagoo markaa dadaal badan gelinaya sidii mid kasta uu ku hanan lahaa kursiga Sheekh Aadan Madoobe. Dhinaca kale, muddadii baarlamaanka ee rasmiga ahayd waxa uu ku ekaa 14-kii Abriil 2026, iyadoo mucaaradku ay sheegayaan in wixii ka dambeeya taariikhdaasi shaqada baarlamaanka ay noqonayso mid sharci darro ah. Keliya qodobka u furan baarlamaankana uu yahay in uu sii joogo intii laga dooranayo ama laga soo dhisayo baarlamaan kale oo bedela. Weli ma jiro xildhibaan diiday mushaarkiisa ama iska casilay xilkaasi, walow ay jiraan wasiiro xilalkoodii ka tagay si ay xildhibaan usii noqdaan. Qorshayaashan oo dhan waxa ay ku daba feelan yihiin doorashada Baydhabo iyo helitaanka Aadan Madoobe hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed. Haddii sida Villa Soomaaliya ay qorsheynayso ay wax u dhacaan, waxaa sahlanaanaysaa ama fududaanaysaa in siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed midkood uu ku guuleysto kursiga guddoonka Golaha Shacabka. Abuukar Maxamed, Telefishinka RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.